Marna maraq ma ka cabtay digaag maroodiga naadirka ah ee lagu arkay dalka Vietnam? Waa kan ugu halista badan inta digaag jirta oo dhan marka dhinacyo badan laga eego. Sidoo kale waa jikinka ugu qaalisan dunida ee xoolaha aynu dhaqanno ka qiimo badan. Geeljirahase weligii laga dhaadhicin maayo dooro ayaa geelaaga ka qaalisan, waxaana uu ugu yeeraa shimbir amaba xaggiisa waa nooc ka mid ah shimbiraha. Digaag cagamaroodiga meel kasta lagama helo oo asal ahaan waa reer Vietnam. Digaaggan ama dooradan waxa ay ku naanaysaan masacagalaydii guurguuranaysay. Malaha waa magac laga alifay muuqaalka, gaar ahaanna lugaha waaweyn ee uusan diiggu qaadi karayn. Haa, oo isla cagaha uu ku raran yahay ayuu u go'ay oo waa halka la doonayo in inta la karsado maraq dhandhanaankiisa iyo kulaylkiisa wata laga cabo. Haddii maqaaxiyaha cuntada Soomaalida ay majaha ariga magaca ay u qurxiyeen oo ay ula baxeen karaaciin, maja digaaggan maroodiga la moodo maxay ula bixi lahaayeen baad is leedahay? Uma baahno bacrimin iyo daawooyin lagu koriyo, waa digaag dabiici ah. Inkasta oo korintiisa rafaad laga maro, haddana marka uu qaan gaaro awr baarqab ah kama dhaco reerka laba xabo ay xerada ay ugu jirto, taajiriin ayay isku arkaan. Waa digaag ka duwan kuwa aynu dhaqanno ee caadiga ah. Waxyaabaha layaab kale ee gaarka u ah waxaa ka mid ah in halkii xabo ay ku qaangaarto amaba ay ku weynaato muddo sannad ah, iyadoo la og yahay digaagga aynu dhaqanno in ay ku koraan kuna weynaadaan 3 bilood oo qura. Waa loo dulqaataa oo muddo sannad ah ayaa la sugaa si ay digaagaddu ay u gaarto heer ay ukumo ay dhali karto, halka diiqu uu markan uu joogo xilligii la iib geyn lahaa ee sayladda la soo taagi lahaa isaga oo kor dahaba leh. Dushu waa midabka guduudka iyo madow isku jira, waa midabka ugu ashqaraarka badan midabada digaagga. Halkii xabba suuqyada Vietnam waxaa la kala siistaa $450, laakiin marka dibadda loo dhoofinayo waa ilaa iyo $1000, taasi oo u dhiganta awr baarqab ah oo kurusku uu ka sarreeyo, baarkuna uu cirkaa gaaray. Masaakiinta iyo danyartu inta badan ma arkaan, maxaa yeelay ma iibsan karaan dhaqaale ahaan. Si kale oo fudud haddii loo sheego, digaaggani waa mid u xidhan tijaarta isnacday ee lacagta ku ciyaartay. Wakhtiga ugu badan ee la arko waa isu soo baxyada nayruuska Shiinaha ee sannadka luunarka. Ragga Shiinaha ayaa aad u cabba maraqa diigga cagaweyne. Waxa ay sheegaan waa iyaga iyo ku-allahoode in ragannimada uu kordhiyo kolka lagu jiro xaaladda ruuxanka iyo sariir galgalashada. Mana jiro nin laga guulaystay oo maraq digaagga noocan ah caawa soo cabbay. Dong Tao waa tuulada badankooda lagu dhaqo, waxaanay 18 mayl ay u jirtaa magaalada caasimadda u ah Vietnam ee Hanoi. Digaagadda dhadig waxa ay sanadkii ay dhashaa ilaa iyo 100 ukumood. Digaagga laga keeno degmada Dong Tua waxaa in badan oo ka mid ah lagu casumaa boqorro iyo boqorrado deegaanka ka taliya, kuwaasi oo taa beddelkeeda iyagana lacago iyo nolol wanaagsan u horseeda dadkii xoolaha soo dhaqday. Waa booskii ducadee. Sida iyagu ay rumaysan yihiin, culayska digaaggan goonnida ka ah kuwa kaleeto oo dhan midkiiba waa 6 kiilo. Guyang Thihong Hung oo muddo dhaqanayay noocan digaagga ah ayaa sheegay in halka uu neefka u go'o ee ugu qiimaha badan ay tahay cagaha hoose. Waxa uu intaasi uu ku daray in maraqa ugu wanaagsan laga saaro da'da 13 ilaa 15 bilood jirka ah, kaasi oo ah mid aan la iska qaban karin, dadkuna ay isku dilaan. Shimbiraha kale oo dhan ayay cagta saaraan oo ay baacsadaan, marmarna dadka laftooda ayay ku soo giirtaan oo ay qoob iyo ciddi ay isugu daraan. Weli ma istidhi majo digaag baa $1000 lagaaga diiran karaa? Waad ku mahadsantihiin sidoo wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, ha naga ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tidhaahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale ha naga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso oo asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca commentiska. Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxaad ka daalacan kartaan YouTube channelka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsan tihiin, Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.